Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar, Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in la bedelo nin ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay. Halkan aan iskugu nimid inaan difaacno. Soomaali badanaa imaanaysa. Dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, haddaan bilownay mudaaharaadkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share gareeya. Maanta mudaaharaadkaas jiro waa inaan difaacna dalkeenna hooyo. Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye. Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصوماليا يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ee ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamaysa ee caloosha ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ay fitna ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed, geega geewiin waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna, yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saas daraaddeed Soomaali meel walba ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii.
Qatar waxay samaysay soomartiina ogaataan. Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeenna dhacayso. Waxay gacansaara leeyihiin Shabaab. Only Qatar keliya maahan, waa waddamo badan waaye, waddamo badan waaye, laakiin waa la kala horreeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar, Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa. Nooma kala soocno, nooma kala soocno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS-a oo Xuutiina oo cadowgoo dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa, shacabkaa lagu laayaa, dhaqaalaha shacabkaa lagu gubaa, ciidan lama siiyo, hubka waxaa la isugu dhiibaa shacabka. Farmaajona waa kan, waa sida ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada. Intaasoo milyan bay Qatar bixisaa.
They created Al-Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Turkiyay, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa, Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato. Soomaali bay u soo dirtaa, Soomaalina waa lagu baabi'iyaa, Al-Shabaabkaa lagu biilaa, ISISkaa lagu biilaa, Xuutiintaa lagu biilaa, godka waxay noqotay argagixisada Muqdisho waa lagu baabi'iya. Haddana waxaa ku sii jira qabyaalad iyo qurun iyo ninkan xaasidka Farmaajo. Farmaajo down, Qatar down, Fahad Yaasin down, Sakariya down. Al-Shabaabku ha dhaco, ISIS ha dhacdo, Alqaacidadu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Maxkamadda Heeg waa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasin looga yeeraya. Badiina waa la saxiixay, batroolkayagii waa la saxiixay, Qadar baa samaysa. Waxa la qarxiyo oo dhan Qadar baa samaysa. Qadar baa
They supporting cash money to Al-Shabaab.
Qadar ha dhacdo.
They supporting cash money to Al-Qaeda. They support all over the world.
We don't need money. We need peace.
We don't want money.
We don't We need peace.
We don't need
We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money.
Qatar regime down, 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 down.
We need peace. We don't
Down, Qatar, down.
Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarine? Kale xala arkay wejigiisa.
Down, Al Tamimi family, down. Down, Al Tamimi family, down. Al Tamimi family, they are criminal. Al Tamimi family, they are criminal.
Qatar down, down.
Somalia is not for sale. Get off our country, Somalia. Get off. Get off Arab.
Ra'iisul Wasaare Khayre aan u sheego, magac Hawiyow matalaa kursiga, magac Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhamaanayo xabadda dhamaynayso.
Maya.
Ma ka hadlooyo.
Fiiri, maya, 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 kala saar.
Ninka la dhaho ra'iisul wasaare Khayre.
Maantay qabiil maaha, maanta Shabaab.
Maya, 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 maya,
Ninkii wadani ah, maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa kuwa banaabaxaynaa. Qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan waay.
Maya, maya.
Shabaab maalin walba.
Shabaab waay maanta targetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, dad qabiil.
Ninkaan muxuu noo sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.
Haa, ninkaan muxuu noo sameynaya? Muxuu meesha u joogaa? Su'aal taas waay.
Waxba meeshaan ma jiro, wax qabiil la dhaho ma jiro. Tuugaa haysto dalka, dalka tuugaa haysato, wax qabiil la dhaho ma jiro.
Matala haddaba nin Hawiye ahayo
Maya.
Waay, dadka maalin walba dhammaanooya, maa laga hadla Shabaab dhammaynooya? Haye, dowlad.
Waxaa waaye nimankan qoysida waxaa waaye waddanka waa inay qabtaa calankaan rag baa dhiig u soo shubay ilaa 60-kii.
Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idiin sheegayaa, qofkaan raalli ka ahayn bannaanbaxa lagu bannaanbaxaya Al-Shabaab waxba yuusan na daawanin. Block-gaa saaraya, block. Aniga uma baahni nacas dalkiisa gadanaayo, uma baahni shakhsi oo iska dhigaayo muwaadin oo qabyaalad iyo qabiil ku taageeraayo shakhsi. Qofkii kelmad xun soo qoro block waaye. Horena waxaa idinkugu sheegay sawirrada saaki aan soo geliyey, waxaa idiin sheegay ragga badanaa soo qoro, ragga badanaa soo qoro waa beenta, waa Farmaajo Khayre. Sababtoo ah Facebook, dowladihii hore Facebook ma isticmaali jirin, dowladahana Facebooka isticmaalo. Been haddaa aragtaan waa Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Farmaajo, sababtoo ah dhaqan uma lahayn annaga waxaan.
Calankaan may
Maya, dhinacanaa leenahay annaga, waa laysinkaaga waa only this side.
Waxaa waaye waxaan u sheegaa Soomaalida.
Down, down, down. Down,
Magala haye. Waxaan u sheegaa yani Soomaaliya calankaan dhib ayaa laga soo maray. Ma ahan maanta koox yar oo boolista inay waddanka mataqaanaa ku tarafasho ummaddii ay dhameeyeen. Soomaaliya ay kaca. Teeda kale waxaa waaye dad London waa kacday oo mudaaharaad joogta u samaynaa. Yurub ha laga kaco oo mataqaanaa yani Yurub oo dhan waxaa waaye waa laga kacdaa. Dadkiina waa baaba'een. Meeshaan dowlad jirto afar xabo qoolista oo waaye. Marka maanta waxaan tahay safaaradda Qatar, waxaan leenahay Qatar lacagta Soomaaliya lagu burinaya ayaa baxshay. Waxaan leenahay Farmaajo down, Qaraawo down, waxaa waaye Fahad down. Afartii ayaa waddanka Maamulayso Soomaaliya ogaada, dowladda meesha kama jirto. Naftiina difaaca, naftiina difaaca, taasaa.
Masraxa waxaa saaran Khayre. Khayrow, markaa dadka u qadbaynaysa waa adiga faruurya qaniinsada oo ismacneeye. Saaka waa khayrow, amnigii waa ku fashilantay. Khayrow, magacii meesha aa ku fadhida waa ku fashilantay. Khayrow, 4.5 baa lagu qaybsaday. Khayrow, waxa la kawaamaayo waa wixii aafo u qaadatay, qaybta u qaadatay oo Muqdisho oo ra'iisul wasaaraha ka tahay. 200 oo qof baa isku maalin dhimatay, umaadan ooyin, suud baad ugu tagtay. Wasiirkii dastuurka Xoosh markuu dhintana waa ooyda shalay, waa ku fiirsanayna. Yaa stupid baa tahay,
They are criminal. They are illegal.
stupid baa tahay, doofaar dhiiglaawaha tahay, cadow baa tahay, damiir
War waa daalay, waa daalay saa dadku bulogaraynayay. War waxaan cawaantaan oo dhan intee laga keenay? Fillada miyaa? Cawaantaan oo dhan fillada miyaa?
Wixii block
Waa daalayaa qisaa u bulogaraynayay.
saar. Maxay rabaa?
Waa daal saa u bulogaraynayay.
Block saar wixii qashin ahoo. War yaa Soomaaliyeed,
Dadka maalin walba dhamaanaya dadkooda
war ilaaha nafta gooyo dhinta. War col baa intuu geliskaaga gooyo, guulis geliskaagama gooyo. War reer Muqdisho banaanbaxa, war nimanka iska saara, war gumaysiga iska saara, war cabiidka iska saara, war Farmaajiya Khayra iska qabta, war waa niman cadow u shaqeeya, war Israa'iil bay u
The government of terrorists in this world, they must be stopped. They destroy all over the world. They destroy Somalia. They destroy Ethiopia.
Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Cadowga Allaha ka qabto. Farmaajo ha dhaco, Khayra ha dhaco, dhulka ha galaano. Maxkamadda Heeg baan
Fahad Yaasiinna ku dar asagana. Akbarka weyn waay, akbarka weyn.
Khayrow, waa arkaysaa saaka. Khayrow, anaa u hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka gablamay, hooyooyinka cuuryaamay, ilmahooda dhiigga u furi weydeen. Annagaa u taagan, adduunkaan tusaynaa, muslimiinkaan tusaynaa, xaquuqul insaankaan tusaynaa, human rightkaan tusaynaa. Meel alla meeshay xoolo ku leeyihiin waa la xaraashaaya, guryaha aad dhisteen waa la xaraashaaya, ilmihiinaa la wada xiri. Waa idinka doofaaraha ku joogjoogsaday hadda waa kala boqorka idig dhulkaan ku joogjoogsaday, boqorka idig saada ku dar, idig ku dar, idig ku dar. Anaa kugu joogsaday he, wax iga qaadee hala sawirka, hala ii keen, wax iga qaadee, waa kana, wax iga qaadee. Lugta hoosteed waad ku jirtaa, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, xiqdi baa tahay, ummaddii baa dhammaysay, baasar baa tahay.
Down, down, down.
Down, down, down. Khayra, down, down.
Down, down. Down, down, down. Qatar is the government of criminal terrorists all over the world.
Waryaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, dhegeyso. Dhulka boobka ka bilowda Muqdisho.
Maya yaaqay.
Ani wax dhan waa ka hadlaa.
Maya, maantay waa Shabaab.
Waxaa u yimid qabowgaas maanta dadka oo baaba'aayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay. Haddaba wax ka ogaada arrimaha Shabaab. Shabaab waa rag ganacsato ah, waa rag dalaaley ah. Waxay la shaqeeyaan dowlado shisheeye, ma ahan only Qatar. Waxay la shaqeeyaan waddan walbay la shaqeeyaan oo danaynayo danaha Soomaaliya. Waxay u taagan yihiin inay dhibaateeyaan, inay burburiyaan, inay xasuuqaan shacabka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku soo haray Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin.
Walaa Liibaan, aniga UK ku cilbixi karaa ma ogid. Aniga nimanka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay nimankan iigu eeg horta ninkan xumud damiirka laa, ninkan damiir laawaha Boqor Fahad la dhahayo.
Ninkan asalkiisii waa Etoobiyaan, asalkiisii waa Etoobiyaan. Backgroundkiisa ku fiiriya. Baasaboorka Kenya qof walbaa qaadan kara, ganacsi kastaa leh, ganacsato kastaa leh, laakiin dalkiina waxaa haysta Etoobiya. Maanta shirka magaalada Muqdisho ka socdo, maanta Muqdisho waxaa ka socdo shir, saraakiil Etoobiyaana ayaa la shirayso Soomaalida. Marka warnimayahow, Ilaahay ha laga baqo, runta ha laisku sheego dalkiinna. Waxba hala dagaalno, waxba dagaalkooda ma rabno. Kaale kaa, don't worry, don't worry, iska dhaaf. Ayaga.
Laysinka lus garanaya haddii oo la hadal, la hadal, maxaa leedahay?
Qatar waxaa waaye waa terroristaha ugu weyn waaye. Waxaan inta u imaanay waxaa waaye inaan support garayno dadkeena maalin kasta lagu dhammaynaayo qaraxa ay Qatar maalgeliso. Saas daraaddeeda.
Adi saas la hadal, adi hadal.
Haye, haye. Wixii dhiig lahow kac waaye, wixii dhiig lahow kac leh, wixii dhiig lahow kac waaye. Dadka damiirka aan lahaynin. Maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? War maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan naagahan? Maxay rabaan? Maxaa yaa soo dirsaday? Naa anagana ma foodeen kartaa naayaada hooy. Waa run, qabiilaan ku imaanay. Stupid baa tahay naaya. Fucking Soomaali. Naaga xunaa noola soo adeegsada, maxay naga qaadaayaan annaga? Waa naaga caado qaatayaal, waa dadka lacagta la soo siiyey, waa kuwaasa, waa kuwaas damiir laabooshinka. Waa fucking hell, fucking waa stupid waay, waa naagaha lacagta la soo siiyey. Haa, wax nagama qaadaayaan. Waa caado qaatayaasha damiir laabooshinka ah, waxba nagama qaadaysaa.
Horta haddaba sidaa og tihiin, dagaalka meel walbuu ka socdaa, dagaalka meel walbuu ka socdaa. Markaa idin leeyahay annaga cadowgeenna Qadar maahan, waxaan ka wada waa taas. Dadkii isma fahmayaan, annagoo Soomaali ayaa isfahmeen. Cadowgeenna waa Qadar, waa Sacuudi, waa Imaaraat, waa Kenya, waa Etoobiya, waa Jabuuti ku dar. Dadaa waxay weydiiyeen ay igu dhaheen, "Jabuuti maxaa ka rabtaa?" Jabuuti, taariikhda Jabuuti, 1991 dagaalkii sokeeye waxaa loogu talagalay in oo Siyaad Barre meesha laga saaro, qabiilna ma ahayn. Waxaa idiin soo hareen sheekadii mar dambe isbeddeshay, qabiilay noqotay. Dagaalka 1991 Daarood Isaaqaa bilaabay oo ku kacsanaa Siyaad Barre oo kursiga raba inay ka qaataan. Waxaa kadib Hawiyaa soo galay, dagaalkii waa isbeddeshay, waxay noqotay dagaal qabiilay noqotay. Hawii Daarodaa loo kala baxay. 1991 waxaa laiskugu tegey Jabuuti, laiskugu tegey. Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi doorashadii lagu doortay Jabuuti waxay ahayd khiyaano loogu talagalay beesha Hawiye in laiska horgeeyo. Waxuuna ka sheegay idaacadda Universal TV December 2006 December. Wuxuuna la hadlay Nadaaruu la hadlay. Marka mar walba annaga Jabuuti iyo Soomaalida kale dadka lagu soo adeegsado waa dad kula dhashay, waa dad kugu dhiig ah. Haddeer dadka waxay dhahayaan Hawiyaa la xasuuqaayaa, Hawiya yaa xasuuqaayo? Ayagaa isxasuuqaayo, ayagaa isxasuuqaayo. Waa naagahay soo ijaarteen waaye, naagahay soo ijaarteen Farmaaji Khayri Fahad Yaasiin. Marka afar maamo waaye. Fiiri. Laysin ma haystaan, laysin ma haystaan. Boolisaa wacayna. Laysin, booliis wac, booliis wac. Laysin ma haystaan. Maxaa sharciga ma taqaanaane? Sharciga dadkay keeneen waay. Fiiri, sharciga barta. Laysin ma haystaan, booliisa lagu wacaa, booliisa lagu wacaa. Haa, jooga adinka. Laysinka rabaa.
Killing innocent people. They support killing innocent people.
Qadaray support garaynayaan dagaal.
Make peace, not war. Make peace, not war.
Fiiri, adiga iska dhaaf, dagaalka joojiya. Day meeshooda ha joogaan. Shar laysin ma lahan, laysin ma lahan. Xagga iska tag, laysina loogu talagalay. Soo bax adi, iska dhaaf, adi soo bax. Waa maqlaysaan, waxay taagan yihiin Hawiyaa iskugu soo bannaan baxay, Hawiye waaye. Daas waa idin leeyahay, dhibaatada idin hayso, dhibaatada idin haysato waa taas. Adinkiyaa security ah, adinkaa waardiyaa, qaraxyada adinkaa soo gudbinaayo. Maxaa idin samayn karaa? Waxay taagan yihiin Hawiya ka dambeeyo bannaanbaxa, wax bannaanbaxa Hawiya waaye. Nasiib xumo, ninkaan nin Daarooda waaye, waa ninkii Farmaajo keenay masraxa. Maxaa leedahay dadkan? Waxaa la yidhi Hawiyaas kugu soo bannaanbaxay meesha. Waxay rabaan dhihi karaa. Haye camow, haye, waxa may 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 may.
Wallaahi waa arig yaab le waaye. Geedi bay sabanay banaanbax oo ka hor jeedo dowladda Qatar oo ah dowladda yacni dhaqaalaha fasaadka hayta Soomaaliya. Maylana dowladda Qatar ma baahna dhaqaale, ma baahna nabad, ma baahna dhaqaale, ma baahna nabad. Marka maylana Qatar gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Qatar maylana gacmaha kala baxa arrimaha Soomaaliya. Saasa la
Easy. Waxaa ka maqan dadka, waxaa ka maqan aqoon la'aanaa jirto, aqoon la'aan. Marka lagu bannaanbaxaayo Shabaab, marka lagu dhaho dadkaanoo kale waa dadka nabadiidda, Shabaabkiyaa soo adeegsaday. Meel bay awood ku leeyihiin Shabaabka lii sheegaayo, meel bay awood ku leeyihiin. Markii ay leeyihiin waxaan qabanaynaa, waxaan qabanaynaa Shabaab, aan la dagaalamaynaa. War magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo 54 isgoosaa ku yaallo. Waxaan ku dhahay waxaa idin siinayaa qalabka looga hortago qaraxyada. Way diideen. Sababta maxaa keenay? Sababta maxaa keenay? Haddeer 1000 people la daawanayso. Dowladdiina intaa wacdaan ku dhaha raalli ma ka tihiin, waxaan ii keenayaa qalab looga hortago qaraxyada. Ma ogol yihiin. Dadkan waa dad u soo shaqo tegey dadka inay baabi'iyaan, dadka inay laayaan. Waana waa wada ganacsato, waa wada ganacsato. Ninaan ganacsi ahayn dad ma dilo.
Dadkaani waa dadkii support garaynahayay dadka Xamar ku laynaya. You see actionkooda waa consequenceda iyo dhibaatada ka socota Soomaaliya.
Maya, boolis ay imaanaya, Boolis ay imaanaya.
Maya, Soomaaliya.
Waa la
Maya, Soomaaliya problemka ka socda dadka support gareeya waa kuwaas. See their faces, you can see their faces.
Aniga horta dhaqan uma lihi inaan dumar caayo, wax ka sheego. Haddaba sidaa igu barateen, laakiin waa nasiib darro, waxaan sheegi kara ma leh. Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura. Waa saddex maamo iyo saddexdooda carruura. Marka waxaan sheegi kara ma lahan in marka easy meeshaan laysin nimankan waa la wacwaymaanaya. Nimankan niman waxa waaye laysin leh, laysinay ku imaadeen, laakiin ayaga waxaa ka maqnaa inay laysin soo samaystaan.
No more terrorism! No more killing innocent people! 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 No more terrorism! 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 No more terrorism!
Nimankan haddaynan la shaqayn Al-Shabaab, haddaysan la shaqayn, teleefoonno Shabaab ahaan u soo diray, bangiyo xawaalado oo lacag lagu soo bixi Shabaab aan u soo diray, ilaa hadda waxba lagama qaban. Middeeda kale, nin walba oo qarax wado markuu waddada soo maro teleefoona lagu hagaa. Waxaa leeyahay baabuurkaa maxaa u qabata, soo gudbi. Hadda gaariga ugu dambeeyey ee ku qarxay ee guriga hooyooyinka agteeda madaxtooyada, fiidiyowga ku laabta, qaraxaas ku laabta, qaabka u dhacay fiiriya, qaabka u dhacay fiiriya fiidiyowgaas. Diyaarado ayaa loogu keenaa lacagta, diyaarado xataa. Marka dowlad ku dhehaysa Shabaab aan ka adkaan weynay oo Dowlad ku dhahay Shabaaba ka adkaan weynay. Wallaahi nasiib darro, waa nasiib darro. Ciidamo ku filan ay haystaan.
No more terrorism. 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 Down. Down Imarat, down, down Qatar, down, down Saudi Arabia, down, down all Arab down, down Saudi Arabia, down Imarat, down Qatar. Somalia is not for sale. Somalia is not for sale. Somalia belongs to Somalis. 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 Somalia belongs to Somalis.
Horta waxaa nasiib darro ah, waagii hore waxaan lahaan jirnay labo iyo saddex dabadhilifaan lahaan jirnay, laakiin maantay dowladdan jirto waxay gadatay hooyo iyo aabbe iyo walaal iyo dhammaan dabadhilifyada.
اسحب اسحب اسحب.
Dabadhilifyada iyo maqaarsaarada iyo carruurta xataa waa soo jafeen.
Down Qatar regime, down. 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 Down, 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 down. Down Qatar regime down. Down Qatar regime, down. Down Qatar regime down. Down Qatar regime down. Down, down, down. Down Qatar regime down. Down, down, down. Down Qatar regime down. Down, down, down. Down, down, down. Make peace, no war.
Make peace, no war. Make peace, no war.
Make peace, no war. Make peace, no war. Make peace, no war. Make peace, no war. Down, down, down. Down, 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 down.
Wallaahi waa nasiib darro dadka dhahayo maantay, dadka dhahayo Al-Shabaab aan taageeraynaa. Wallaahi nasiib darro waaye, nasiib darro. Dadkana qarxinaayo, dadkana qarxinaayo waa kuwaana, waa kuwan.
No more terrorism. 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 No more terrorism.
Dadka dhahaa Yurubaa joogtiin, Yurub ma joogno annaga, aakhiraan joognaa, aakhiro. Waxaan u baahannahay dalkeenna ilaa u laabanno, dalkeenna ilaa u laabanno. Ninka ku faanaayo Yurubaa joognaa, waa raaxaysannaa, Ilaahay kamuu cabsanin. Yurub annagaa joogna, weyddiiya faa'iiday leedahay, annagana weyddiiya gumaysiga dhibaatana lagu haayo.
Shaqadaada xor uma tihid. Lacagtaa shaqaysa ayagay ku laabanaysaa. Waxaan u baahannahay waddankeenna nabad inaan u laabanno. Goormuu nabad noqonaa? Goormuu nabad noqonaa waddankeenna? Maalin walba waxaa lagu leeyahay qaraxaa dhacay. Yaa qarxiyey? Yaa soo daayey? Yaa waddada furay? Ciyaarta daaya nimayo, ciyaarta daaya. Waddankeennaan ka shaqaysanaynaa. 12 sano Muqdisho nabad way noqon weyse, macquul miyaa? 12 sano Muqdishaa nabad laga dhigi waaye. Maxkamadaha loo celiyo Al-Shabaab iyo dowladda kuwa isku sheegayba ha baxaan, maxkamadii ha la soo celiyo. 24 hours, 24 hours aa baleynka qaada in Xamar lagu dhiso 24 hours.
Maanta halkan waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn. Mudaaharaadkii waxay sameeyeen inay rabsheeyaan.
Waa carreen, waa carreen.
Hadda boolisaa yimid, waa nabad, dhib ma laha.
Waa carreen ruufyaamiintii la soo adeegsaday, waa carreen.
Lii waxna foodeynayo mataqaanaa? Waa naagii
They go fighting. This ladies come up.
No support terrorism.
This Yeah, Baba. Hello. Waxaa fiican sharciga inaad barataan, sharciga inaad barataan before dadka intaan la soo dirin, before dadka intaan la soo dirin. Sharciga inaad barataan waa muhiim. Adigoo laysin lahayn inaa imaadaan oo dhahdaan banaanbaxa qabanaynaa. Dadka qaar oo live-ka inta soo galo dhahayo Imaaraada lacag laga qaatay, video waan soo dhigaynaa. Aawi videogaa wadeen? Aawi videogaa wadeen? Annagana bannaanbaxaan ku taageeraynaa, samaynaynaa. Aawey bannaanbaxaa samaynayseen? Aawey? Meeshaan sharcigaa ka jiro. Sharciga inaad barataan muhiim waaye. Maahan live-ka la soo gelaayo in la iska soo gelaayo. Shalay miyaa mase daraad nin waxaa jiray live soo galay oo ilaa iyo 5000, 10,000 aa daawanaysay. Waxyaabaha uu ka hadlaayo 2 week ka hor iyo last week iyo bil ka hor aan sheegay. Markaasuu wuxuu dadkas kaga dhigaa nin wax hadda og. Intay kulli informationada iga soo qaataan ay waxay live la soo gelayaan, ay waxay iska dhigayaan wariyaal waaweyn oo caan ah. War aniga wariye maahi. Waxaan u baahanahay dalkayga iyo dadkayga inaan badbaadiyo. Wariye maahi, shaqadii kagama baahni, lacagdii kagama baahni. Mar walbana waa idiin sheegaa, waan idinku soo celinayaa.
Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Qatar supports terrorism.
Qatar supporting terrorism.
Wallaahi uqsum bilaahi inaana been idiin sheegayn. Saakay alisiya laysoo wacay, waxaa liigu yidhi saaxiib bannaanka u soo bax. Bannaanka u soo baxay. Yes, ma iska daysaan? Ma iska daysaan?
Wallaahi qadaamayaasha qaxbaya, qaxbayaalka qadaamayaal ahay waay.
Waa la soo celiyey, waa la soo qabtay.
Carabtu ahaa baa kuwa carabta u shaqeeyaha dhulka u titiraay waay.
Tagsila waa naagte ee naagta tagsila waaye.
Ixnaa muu Qadaama ma nihin.
Ma qadaam ma way shidan tahay. Way shidan tahay naagtaan.
Waa qadaamayaashii.
Ma 500 wiigii bannaanka waaye.
Waa qadaamayaashii weeyaan. Waxba u arkin, waa qadaamayaashii.
Qadaamiyaasha waa la qabtay.
Wallahi booliis oo wacdhi, wallahi alcadiim, wallahi billahi oo tallahi. Aawo bootadii? Baraq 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 baraq.
Lii ugu aadi booliiska, ugu aadi, ugu aadi booliiska. Nacala kaats Soomaali qadaamiyaasha. Waryaa, dhul titiroobay rabaan. Waryaa, dhul titiroob. Wallaahi billaahi aad. War waxay rabaan weligood inay dhul titiraan. Ma raba, waa noola soo adeegsaday. Booliska ugu duubno.
Haya, haya. Iska baxa dhib.
Waa lala hadlooya, waa lala hadlooya.
Horta maya, gaariga inay kasoo degaan ma heno waa.
Booliiskaa la hadlooya, waa la edbinooyaa no.
Waana la siinaa.
War waa afar naagoo gubatay waaye no, annagaa noola soo adeegsaday.
Waa Kuwaasaa dadkii la soo adeegsaday.
Booliiska.
Oroday ku baxeen. Booliiska markuu imaaday waana la qabtay.
Waa khadaamayaal waaye no, dhulkay dhul titiroobay rabaan no.
Waa la dejiyo, Allah waa laga diiday.
Ku aadi kaamir, ku aadi, ku aadi, ku aadi. Aabbahood uu soo yii sharmuutayaal.
Ceb, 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 ceb. Manual language, manual language.
Waryaa, dadka maalin walba Muqdisho dhammaanaya, ma naagaha Qadar nooga hiilinayo oo Al-Shabaab u hiilinayo? Hala baaro baabuurkooda, hala baaro. Al-Shabaab waaye, hala baaro baabuurkooda. Sharcigaa laga qaaday, sharcigaa laga qorooyaa. Lii u dhawee, u dhawee, sharcigaa laga qorooyaa, u dhawee sharciga. Jecliya, jecliya.
Waa la soo baaraa la yidhi, gaarigaada gal, waa ku soo noqonaynaa.
Baabuurkooda ha Al-Shabaab waaye de, waa ujeedaa no, Al-Shabaab u shaqeeyaa no. Yes.
Waa ku feelgarowday Fahad Yaasiin, waa ka xumahay, waa ku feelgarowday. Meeshaan sharcigaa ka jiro. Aniga shaqadayda amniga waaye, wariye maahiyaa idin dhahay, siyaasi maahi. Keliya nabadda inaan ka shaqeeyo, dalkayga inaan difaaco diyaaraan u ahay, dadkayga inaan caawiyo diyaaraan u ahay. Lacag idinkama rabaa idin dhahay. Haddeerna qorshaha aad damacsan tihiin, qorshaha aad damacsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud horaa uga hadlay, 100 video aduubaa ku jiro. Aniga taageero uma ahayn. Labadii sano ugu horraysay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jaanis siiyey. Labadii sano ku xigtay mucaaradaan ahaa. Adinkana 2 sano idin siiyey jaanis. Labadaas sano kale lagama yaabo inaa ceebtiinna qariyo. Qof walba oo dalkaas dembi ka galo bannaankaan keenaya. Aniga aabbahay xataa hadduu dembi galo oo waddanka shaqo ka hayo, bannaankaan keenaa, sababtoo ah dalkaas waa naga dhexeeyaa. Qabiil ma lahan, shakhsi ma lahan. Haddeer waxay bilaabeen hub, waxay bilaabeen hubka cusub oo dalka soo gelaayo in qabiilaad loo kala qaybsado. Waxay bilaabeen ciidamada tababarka dibadaha loo diraayo in ayaga ay kala qaybsadaan. Yaa loo war horta dagaalka iyo tababarka micnaheeda ma taqaanaan? Dadna waa dad u dhashay, dadna waa dad u dhashay oo u baahneen tababar, tababar rabbaani qabo. Dadna waa dad oo 100,000 soo tababara. 100,000 qofka markuu si oo daacada u dagaalamaayo, si u dagaalamaayo difaaca dalkiisa, tababar uma baahno. Qof walbaa dagaalamaayo. Marka hubka cusub soo dhiiba, annagana ballan waaye maalinkay noqoto inaa annaga nagula soo jeedsataan inaan idinka xoogno. Boqolaal idinka horreeyaan ka xoognay.
Khadaamooyinkii waa la qabtay. Khadaamooyinkii la soo adeegsaday ee safaaradda Qatar u shaqaynayay waa la qabtay.
Dabagalaa lagu suubinayaa, sharciga waa laga qaaday, dabagalaa lagu suubinayaa.
Khadaamooyinkii.
Waxay Qadar u difaacayaan.
Khadaamooyinka.
Annaga Shabaab waay inaan waddankeena ka xoreyno. Annaga Shabaaba dadkeena dhameynayo.
Middeeda kale, dadka sheeganaayo Hawiyaa la gumaadaa, Muqdishaa la dhibaataynaa, yaa waaye? Yaa waaye? Isla adinkiyaa isgumaadaayo, isla adinkiyaa lacagna la siinayaa, isla adinkiyaa hoodin dilaayo. Nasiib xumo waaye inaad sheegataan magacaas, laakiin annaga waxaan u hadlaynaa magac Soomaali weyn. Kama hadlayno Hawiyaa la gumaadaa iyo Hawiyaa wax gumaadaayo. Ayagaa gacantooda isku cadaabaayo, ayagaa dhibaatada isgelinaayo. Muqdisho waxaan aaminsanahay Soomaali o dhan inuu ka dhexeeyo, inaan la kala lahayn. Laakiin beesha madaxweynaha waxaan leeyahay, Muqdisho waa wada leenahay, soo dega, dhibaatada nala arka, nala qaybsada. Maahan in hoteello inataa degtaan aad ka soo caytantaan hoteellada. Arka dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka magaalada joogo, dhibaataday ku sugan yihiin arka. Hoteellada iyo labadu daa maraysaan ayaa lagu waardiyeeyaa, inta kalena qaraxyada oo lacagta lagu siiyo. War xataa niman oo askar ah ayaa waxay leeyihiin amniga annagaa sugayno, farahna loogaga baxo. Waa la diidey, uqsam bilaahi waa la diidey. Waxaa la yidhi sheekadan xir, shir dhanaa laisugu yimid. Waxaa la yidhi amnigaa laga hadlaa. Askariyaa istaagay, wuxuu dhahay 24 saac anaa magaaladan dejinaayo.
Ujeeda waa soo tiri bateen ujeedado.
24 saac anaa magaaladan dejinaayo Oo xasilinayo 24 hours ee amniga faraha amniga aniga ha lagu wareejiyo dhahay. Niman waaweyn oo caan ah oo weliba shakhsi aniga i xigo qaraabanahay ayaa shirki soo gabagabeeyey. Wuxuu yidhi ku kala baxa, joojiyuu yidhi, shirka dhan waa dhammaaday. Marka dadka aaminsan in qabiil lagu dhibaataynaayo, qabiil laguguma dhibaataynaayo. Waxa lagugu dhibaataynaayo waa nimanka Xalana joogo. Nimanka Xalana joogo waa kambaniyaal tiro badan waaye, dhowr kambani waaye. Adduunka waddanaa joogin ma leh qof.
Inteen joognaa annaga?
No, I was here. I was there. They attacked me. They took my flag.
Caalanka Qadaraa loo soo dhiibay. Naagaha ninay soo wateen ay noo soo ijaarteen, waxay naga qaadi karaan ma laha. Annaga Al-Shabaabaa dadkeena baabi'inooyaan, xaqaana ku taagannahay, laakiin caadaqaatayaalka noola soo adeegsada waxay naga qaadayaan ma lahan. Naagihii booliisa u imaada waa kaasaa, ayagaa cararay, sharcigoodii laga qoray. Wallaahi way cararay. Inteen joognaa annaga? Xamara oo Farmaajo iyo Khayro dadku addoonsanaya maan joognaa annaga? Ingiriiskaan joognaa. Yaa wax naga qaadi karo? Ingiriiskaan joognaa annaga. Walaa Faad Yaasiinaa aqoonin, walaa qashina aqoonin. Lifeka
Waa odaga xoogaa wuu iska xanuunsan yahay marka.
Waxaan sheegaya mataqaanaa, anaga Al-Shabaab waay. Waxaa aniga aan Al-Shabaab maalin walba inay dadkeena dhammayno waa la socotaa lii mii fahmaysaa? Waxaan saaka u imaanay meeshaan waa dadka maalin walba nagala leenayo in aan tusno damiirnimadeen, damiirkeenna inuu dambeeyo, dadnimo inay nagu jirto. Ha dadka maanta ka dhammaanayo oo maanta difaacayo Qadar difaacayo, waxay ay ku difaacaan meesha uma jeedaani. Ha dadkaaga yaa lee aa dhammaanayo, hadal kuguma waajibo inaa carab difaacdo, qalad waay.
Waxaa idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idinka codsanaa Hawiyaha lagumaada, Hawiyaha dhibaataysan, Hawiyaha la qarxinaa, joojiya hadalkaas, hadalkaas joojiya. Waxa isqarxinaya waa adinka, waxa lacagta qaadanaya waa adinka, waxa waddooyinka soo furaya waa adinka. Joojiya hadalkaas. Wallaahi bilaahi tallaah waa ceeb, waxaas waa ceeb. Hatta annaga waxaan u baahannahay dadka inaan isku keenno, dadka inaan Soomaalida inayna aaminto, inay dadkii oo mar walba waxaan diyaar u nahay walaalaha kale, Soomaalida kale, qabiilka raba ha ahaadaan, inay dalka imaadaan, caasimadda imaadaan oo arkaan dhibaatada aan ku jirnay 30-ka sano. Hadday u malaynayeen raaxa inaan ku jirnay, dadkii shalay ay noogaga tageen oo Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo magacyada kala sheeganayo oo Soomaaliga nala bartay ayaa nagu dhex jiroo na dilaayo, na qarxinaayo. Annaga waxaan u baahannahay waddankeena nabada inaan tagno, inaan waddanka
Qatar regime. Tamimi family. Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. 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 Al Tamimi family. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Al Tamimi family. Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime. Al Tamimi family. What do you say, Al Tamimi family? Al Tamimi family, what do you say? Al Tamimi regime, what do you say? Qatar regime. Qatar regime. Qatar regime.
Waa la soo lugooyey masaakiinta. Hadda sharciyadii laga qoray, wallahi sharciyadaa laga qoray.
U sheeg.
Waayo hadda waa la dabagalayaa. Waayo Al-Shabaab maatiina la leeyahay mogido. Annaga sharcigaan ku joognaa.
I know, I know.
Meeshaan sharcigaan ku joognaa annaga. Yeah, haddii sharciyadooda laga qoray, dambiya isku soo jiideen.
Tamimi family.
Dambiya isku soo jiideen.
Qatar regime. Al Tamimi family. Down, down, down. Qatar regime.
Dadka aad lugoonaysaan joojiya.
Waxaa dhaqan uma lahayn. War Cabdulaahi Yuusuf lacag ma bixin jirin oo dadka lagu caayo, dadka lagu aflagaadeeyo, oo Sheekh Shariif lacag ma bixin jirin, oo Xasan Sheekh lacag ma bixin jirin. War nimankaan intay ka yimaadeen dhaqanka xun? War nimankaan dadka caynaayo, war nimankaan lacagaha ku dhiibaya hebel caay, intay ka yimaadeen? War kii ayaga taageeraha u ahaayaa yaabay, Soolaa yaabay. Soola wuxuu yidhi baadigoob ma waxaa laga bilaabaa Sheekh Xasan Sheikh mase waxaa laga bilaabayaa 19, waxaa laga bilaabaa 2004kii marka Cabdullahi Yusuf la doortay? Baadigoob waxay ahayd in laga bilaabo wakhtiga dowladahan la dhisay, laakiin maahan Xasan Sheikh haddii laga bilaabay ayagana in lagu soo xejiyo waaye labadii sano ee ay qaateen lacagaha, cashuurihii, lacagihii dalka iyo dhiigga iyo shidaallada iyo
اسحب اسحب عمل الشيطان يا قطر، اسحب اسحب عمل الشيطان.
Waa sax waaye walaalkaa. Hawiye iyo Daarood waa dad wada dhashay, waa dad cuqdad lagu beeray, waa dad shisheeye soo dhex galo afkii ku bartay. Dhibaatada maanta haysato waxa waa kaasaa, waxay ka taagan tahay dhibaatadii, waxay ka taagan tahay Jigjigay ka taagan tahay. Niman af Soomaaligii bartay ayaa soo galay Jigjiga. Taliyaha hadda Jigjiga haysto waa nin Etoobiyaana, Oromo waaye. Wuxuuna sheegtaa marna Diraahuu ku leeyahay, marna wuxuu ku leeyahay waxaan ahay, marba qabiiluu sheeganayaa. Haddaa weydiiso taliyaha Jigjiga haysto. Marka dadkaasaana lagu soo dhex daadiye nimanka dilalka.
Booliiska naagihii ay busy ku yihiin. War gabdhihii dhibaata loo soo gabdhaha waa la soo gabdhaha waa la soo
Nimanka qaabilsan ee dilalka qorshaysan waxa waaye Zanzibaad waaye. Nimanka oo Alpha Group iyo la shaqaynaayo, kuwa afka xiran Zanzibaad iyo Oromo iyo waaye, laakiin magacii nala barteen, af Soomaaliga nala barteen. Marka af Soomaaliga nala barteen. Wallaahi waxaa ii sheegay nin oo ciidan ah ii sheegay, nin ciidan ah ii sheegay dowladda ka tirsan. Wuxuu igu yidhi raggaasaa la isticmaalaa, shuutarada ah raggaasaa la isticmaalaa.
التميمي، هذا الرجيم، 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 التميمي. We need a peace. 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 We don't need the money. We don't need the Qatar money. We need the Qatar money. We need a peace. Stop financing terrorists. Qatar regime. Qatar regime is financing Al-Shabaab. Qatar regime is financing Al-Shabaab.
Stop financing.
Al-Shabaab is terrorist. Qatar is a terrorist. Qatar and Al-Shabaab are the same. Don't kill our people. Don't kill
Horta waxaa ogaataan dadka ku haayo Imaaraada lacag soo siiyey. Imaaraadka meeqay dhiibi karaan? Waxaa la yidhi 10,000-aa la soo siiyey. War aniga qoladan fillada fadhiyo tuugada ah ayaa waxay dhaheen lacag intaartid sheego, intaartid sheego. Marka ma Imaaraada ay gadan karto, kuwaana ay gadan waayeen? Middeeda kale, dadka oo loogu sheekeeyey Imaaraadkay lacag ka soo qaateen, horta soo ma ogidiin nimankan ah oo live-ka idiin soo galo inay informationka aniga qaadan jireen? Ma ogtihiin horta informationada inay aniga qaadan jireen? Ma ogtihiin? Soo weydiiya live-ka ay soo galaan, waxyaabaha ay ku hadlaan waxaa fiirisaan. Live-ka aan soo galay, wixii aan ku hadlay bil ka hor, wiig ka hor, 2 wiig ka hor, live-kayga iyo kooda isku fiiriya, isku fiiriya. Koobiyay ka soo qaataan, markaasay sharaxdaan. Aniga waxay igaga fiican yihiin aftahanimada iyo wariynimada, laakiin aniga wariye maahi.
Meeshaan maxaa loo yimid maanta? Meeshaan maxaa loo yimid?
Aftahanimada waxaasay lacag ku qaadanayaan.
Nimankii nabar iyo naxdi gabdho yaryar bay soo adeegsadeen.
Haye.
Hataa waxay fahmi waayeen, war maalinkiina bannaanbaxo warqad goosta, maxaa tira laysin goosta. Waa noo yimaadeen, waa soo turturin, booliskii baa la kacay, maxkamaddaa loo wadaa.
Iyakana asxana siyaasad ma lihidin. Dad islaameed oo laysan qaatay baa ilmo naaga u soo diraysa oo butaanooyin eh oo Carabta u fuula habeen kasto. Annagu dad nadiif ahaan nahay. Dhiigga dhacaaya qabiil ku bannaan bixi mayno. Soomaali waa far, Soomaali waa mid. Shidaalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan raaskamboon baa shanta Soomaaliya leh, shanta Soomaaliya, kuwa Itoobiya jooga, kuwa Gaarisa jooga, kuwa Somaliland jooga, kuwa Koonfur jooga, kuwa Waqooyi jooga, iskale hal cid ma lahan. U soo
Lii cod ma jiro lagu dhahay, lii cod ma jiro waaye.
Yah.
Live cod ma jiro. Ah, haye. Okay, waay hadda wuu dheeri. Hadda fiiri.
Annagu magac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, midnimo Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, israac Soomaaliyeed baan ku diriraynaa, baahida Soomaalida iyo jabka dowladda Soomaaliyeed baan rabnaa.
Laagle ku heesaane dad meeshaana waxay leeyihiin codka mana soo gaaraye. Cod ma jirin miyaa? Naga daaya ciyaarte.
Waa beentood.
اسحب اسحب عمل الشيطان في الصومال يا قطر. اسحب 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 عمل الشيطان في
عمل الشيطان قطر، اسحب عمل الشيطان قطر.
اسحب اسحب عمل الشيطان في الصومال يا قطر. اسحب اسحب عمل الشيطان يا الصومال يا دوحة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan iskugu nimid oo bilaabanayo mudaaharaadkii looga soo horjeeday dowladda Qatar Soomaaliya dhibaatada ku hayso oo argagixisada support garayso oo shidaalkii Soomaaliya baaranaysa oo diyaaraddii Soomaaliya Airlines qaadatay oo bangigii dhexe Soomaaliya dastuurka in la bedelo mid ajnabi loo dhiiba ka dambaysay, lacagta Al-Shabaab lagu biila ka dambaysay ayaan maanta qadiyadaasaan u taagannahay. Halkan aan iskugu nimid inaan difaacno. Soomaali badanaa imaanaysa. Dadka waa weekend, maanta waa maalin Sabti ah. Waxaan ku bilownay, hadda aan bilownay mudaaharaadkan, wuxuu noqon doonaa mid aan Ilaahay ma aha hadduu dhihin dowladda Qatar dhulgariir Ilaahay inuu ku gaarsiiye aan rabno dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, ogaada, qof walba oo ka mid ah social media ha share garaya. Maanta mudaaharaadkaas jiro waa inaan difaacna dalkeenna hooyo.
اسحب.
Marka waxa waaye halkan waa inaan difaacna dalkeenna weeye. Maanta halkan waxaan iskugu nimid Soomaali oo dhana imaanaysa. Maanta waxaa la leeyahay Qatar must go waa la leeyahay.
اسحب اسحب يا عملك شيطان في الصومال يا دوحة يا ملعونة. اسحب اسحب عملك شيطان في الصومال يا قطر. يسقط يسقط تميمي يسقط. Maanta maalin weyn waaye. Waxaan isugu imaanay in dowladda Qatar oo ah dowladda yacni lacagteeda ku fasahaadisa ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed ciidamaysa ee caloosha ka yeesha oo u daabusha meel walba adduunyada ay fita ka taagan. Waxaan leenahay Qatar dalka Soomaaliya ha ka baxdo, dalka Soomaaliya ha ka baxdo. Baa in sheegaya ummadda Soomaaliyeed geega geewiin waaye. Bay ambaahnaa haddaan bilowna yani bilaanbaxa bilaaw waaye. Saas daraaddeed Soomaali meel walba ka UK iyo kuwayaase dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar, dowladda Qatar ha dhiito, ha dhiito dowladda Qatar. Tamiimi dhii, Tamiimi dhii, Tamiimi dhii.
Qatar waxay samaysay soomartiina ogaataan. Qatar waa tuugada ugu waaweyn dalkeenna dhacayso. Waxay gacansaara leeyihiin Shabaab. Only Qatar keliya maahan, waa waddamo badan waaye, waddamo badan waaye, laakiin waa la kala horreeyaa. Banaanbixii hore Etoobiya ahayd, hadda waa Qatar, Kenya ku xigo, Imaaraadna waa ku xigaa. Nooma kala socno, nooma kala socno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Banaanbaxayaasha waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku soo banaanbaxnay safaaradda Qatar oo Al-Shabaaba oo ISIS-a oo Xuutiina oo cadowgoo dhan biisha oo Soomaaliya ku biisha oo wakiilka yihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaah Sakariya Cabdi oo madaxtooyada u fadhiya. Waxa lacag la dhiibo, waxa baabuur la dhiibo, waxa hub la dhiibo, intii shacabka wax loogu qaban lahaa oo dowlad iyo ciidanka wax loogu qaban lahaa, waxaa lagu biilaa Al-Shabaabka, waxaa lagu biibaa kala jabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyadaa lagu burburiyaa shacabka.
Waa asaga ninka mas-uulka oo cadowga lacagta ka qaada.
They created Al Qaeda. They created all the criminals in the world. Qatar must go. Qatar must go.
Shalay Qatar markii la go'doomiyey, Turkiya, dowladda Turki, madaxweynaha Erdogan, Qatar markii shalay la go'doomiyey, adaa u soo hiiliyey. Waxaan kaa codsanaynaa, Erdogaanow, Qatar waana baabi'isay, waxeeda wax kuma qabsato. Soomaali bay u soo dirtaa, Soomaalina waa lagu baabi'iyaa, Al-Shabaabkaa lagu biilaa, ISISkaa lagu biilaa, Xuutiintaa lagu biilaa, godka waxay noqotay argagixisada Muqdisho waa lagu baabi'iya. Haddana waxaa ku sii jira qabyaalad iyo qurun iyo ninkan xaasidka Farmaajo. Farmaajo down, Qatar down, Fahad Yaasin down, Sakariya down. Al-Shabaabku ha dhaco, ISIS ha dhacdo, Alqaacidadu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato. Maxkamadda Heeg waa Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasin looga yeeraya. Badiina waa la saxiixay, batroolkayagii waa la saxiixay. Farmaajo waa hadli waaye. War Soomaaliya kaca, war ha cabsanina, war istaaga, war dhaxalkiinniina.
UK government, they must
War qarax iyo balaaya la idiin soo xirxiray ee maxaa tidhahdaa gaaska iyo maxaa tidhahdaa boodharka iyo musbaarada iyo balaayada Soomaaliya lagu qarxiyo Qatar baa samaysa, Qatar baa samaysa. Waxa la qarxiyo oo dhan Qatar baa samaysa. Qatar baa
Supporting cash money to Al-Shabaab.
Qatar ha dhacdo.
They supporting cash money to Al Qaeda. They support all over the world.
We don't need money. We need peace.
We don't want money, we don't need
We don't We need peace. We need peace.
Down, Qatar, down.
We don't want money.
Down, Qatar regime, down.
We need peace. We need peace. We don't want money.
Qatar regime down, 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 down.
We need peace. We don't
Down, Qatar, down.
Khayre waa u qarine, waa Khayre u qarine.
Down, Tamimi, down.
Kale.
Down, Al Tamimi, down.
Khayre maxaa u qarinay? Kale xala arkay wejigiisa.
Down, Al Tamimi family, down. Down, Al Tamimi family, down. Al Tamimi family, they are criminal. Al Tamimi family, they are criminal.
Yemen, Qatar, down, down.
Somalia is not for sale. Get off our country, Somalia. Get off. Get off Arab.
Ra-iisul Wasaare Khayre aan u sheego, magaca Hawiyow matalaa, kursiga magaca Hawiyow ku fadhiyaa. Waa in dadkeena maalin walba dhamaanayo xabadda dhamaynayso.
Maya.
Ma ka hadlooyo.
Fiiri, maya, kala saar.
Ninkalada Ra'iisul Wasaare Khayre.
Maanta qabiil maaha, maanta Shabaab ninkii wadani ah.
Maya, maya, maya. Maya, Sheega.
Maya, maya, Shabaabaa loo socdaa, Shabaabaa kuwa banaanbaxaynaa. Qabiilna male, waa tuugo, waa ganacsato.
Ha ka hadlaan dowladda, ha ka hadlaan dowladda, inay ka hadlaan Shabaab maalin walba.
Maya, maya. Shabaab waay maanta targetka waa Shabaab. Marka Shabaabaa lagu banaanbaxaa, dad qabiil.
Ninkaan muxuu noo sameynaya ninkaan?
Shabaab waaye, Shabaab uu isticmaal.